Maxamed Daqare Faarax waxa uu ka mid yahay odayaasha Soomaaliyeed ee dalka Norway. Waxa uu cudurka coronavirus oo ku dhacay awgii uu cisbital ugu jiray in muddo ah. Odaygan Soomaaliyeed ayaa haatan ka caafimaaday cudurka dilaaga ee u daran dadka waaweyn. Waxaa la kulmay oday Daqare iyo wiilkiisa xilli dalka Norway dad badan oo Soomaaliya ay la daaladhacayaan cudurka coronavirus.
Dhammaan Soomaali weyn intay maqlaysa waa salaamantihiin. Runtii waan jeclahay waxyaalihii yar aan soo maray inaan kaga sheekeeyo, waan jeclahay, laakiin marka hore waan ku mahadinayaa wariyaheena Rasto oo isoo booqday oo doonaya bal si ardaydu ahayd inuu ogaado. Rasto waa wariyaha kaliya oo noo jooga Oslo, noo jooga Raadiyo Muqdisho, oo 30 sano kahor ugu dambeysay ayuu jooga meel ah oo Raadiyo Muqdisho ah ayuu noo joogaa. Marka haddana waxaan rabaa inaan kaga sheekeeyo waxyaalaha aan soo maray. Aniga xanuunkan dad ku dhaca waa ku dhacay, isbitaalkana 4 beri aan joogay, 14 beri meelahaasna gurigaan joogay. Runtii neefta ayaa igu xirantay mooyaane waxyaala kale oo dhib ah Ilaah iima keenin. Neefta oo igu xirantay iyo hurdo la'aan iyo waxyaala caynkaas ayaan arkay. Laakiin dadka qaar ba sibuu u qabtaa bahalkaani, qaar indhuhu ka qabtaa, madaxa indhaha xanuuna, madaxa xanuuna, qaar feeraha xanuuna, qaar waa neefsan waayaa. Anigu yani waxa igu dhacay neefti baa igu xirantay, Ilaahayna markii dambe waa ii furay. Markii kadib la isiiyey daawo la yidhahda Carastoline, daawo la yidhaahdo ayaa la isiiyey, taas ayaa ii furtay, waan fiicnaaday. Kadibna gurigaan kusoo laabtay. Ilaa muddada wixii ka dambeeyna alxamdulilah, nicmatullaahi, waa fiicanahay, aad baan u fiicanahay. Ilaahay wixii jiran ha badbaadiyo, Ilaahay wixii jiran ha ka fiyooyo. Cudurkan waa cudur xun, qaar ba sibuu u qabanayaa, qaar hagawiyar camal buu qabanayaa, qaar waa u dhimanayaan, qaar waa dhibaata kala kulmayaan. Marka Ilaahay ha fududeeyo wixii jiran, wixii fiyowna caafimaadku Allah u sii saa'idiyo oo Ilaahay ha ka badbaadiyo xanuunkan xun.
Alxamdulilah, Ilaahay subxana watacaala mahad iskale jala jalaaluhu. Hadal la bilaabo hadalka Ilaah u wanaagsan, dariiq la qaatana dariiqa Nabiga sal Allah alay wasalam. Waa Ilaahay subxaana watacaala adduunyada asagaa maamula. Ilaahay subxaana watacaala asaga wax dila, asagaana wax nooleeya jala jalaaluhu. Sharafta iyo cizadana Ilaahay subxaana watacaala wuxuu geliyey awaamirtiisoo la qaato. Ilaahay subxaana watacaala Bilaal wuxuu ku cizeeyey waa diin, Abulahab iyo Abujahlna wuxuu ku duleeyena waa qabiil iyo isla weynin iyo kibir. Insaanka cizadooda Ilaahay subxaana watacaala ma gelin hadba qofku intuu baaxad la egyahay, laakiin Ilaahay wuxuu geliyaa waxa quluubtiisa ku jira. Saas awgeed Ilaahay subxaana watacaala ayaa caafimaadka haya. Ilaahaasaa mahad iskale aan dhimanayn, wixii ka soo hara way dhintaan. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iskale aabba caafimaad siiyey markuu xanuunsaday cudurkana ku dhacay. Ilaahay subxaana watacaala dadna wuu ku dilaa, dadna wuu ku nooleeyaa, oo qofku waa inuu asbaabta la imaadaa. Haddana Ilaahay subxaana watacaala nafima dilo ilaa waqtiga ugu talagala maahane, siduu Ilaahay Qur-aanku ku sheegay bacda acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba way dhimanaysaa. Marka Ilaaha mahad iska leh, inta dhimatana Ilaahay subxana watacaala jannada ageeyo, kuwa xanuunsanna Ilaahay ha ka kaxsho subxana watacaala. Dadkaan u nimaana gaaladaana Ilaahay hidaaya siiyo, laa ilaha illa Ilaahay siiyo. Aabba insha Allah uu caafimaad qabaa, Ilaah baa caafimaad siiyey. Markuu xoogaa jirana istaalkana la dhigay, Ilaahay uu ka soo saaray. Maantana waa kan socdo kafeegiis biyihiisa cabaya.
Xasan Siciid Raasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.